Okay, kasoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dilaagii iigu la yaabka badnaa aniga personally ee jirka saa u gariiray galalala ee Soomaaliyeed. Haashim baa la yidhahdaa. Haashim waad maqasheen baan malaya, waa ninkii Kenya ku dilay gabdhaha, laakiin sida uu u dilay processkiisa iyuu yahay ayaan raba horta inaan idinka dabageeyo. 2dii December baa ay maxkamad wax badan soo saartay oo isaga laftarkiisa la kaxeeyey oo la geeyey xabaashii dadkii uu dilay. Marka sababtaa daraadeed baan doonaya inaan summarize idiin sameeyo ama aan idiin wada iyadoo kooban sheekadaan idiin geeyo. Waxaa laga yaaba qayba qayba inaad kasoo aragteen, laakiin siday tahay oo dhan baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Saacado badan oo akhrina way igu qaadatay iyo saacado badan oo soo dhageystay Kenya radiogooda. Markaa aan idin bilaabo. Ninkan horta Hashim baa la yidhahdaa. Hashimow wuxuu qabi jiray saddex naagood buu Etoobiya ku qabay. Waa Soomaalida Etoobiya. Soomaalida Etoobiya markaan kuleeyahay waxaa weeye Soomaalida gobolka Etoobiya degta weeye, kililka shanaad degta. Wuxuuna kamid ahaa askarta Liyu Booliska ama wixii askartii Liyu Booliska la dhihi jiray ayuu kamid ahaa. Saddexdiisa naagood mid kamid a ayuu dilay. Ma fahanteen? Dilaagu qofku markuu horta dilaa yahay, dilaagu isbaqariyo, weligii waxbuu dilaa, mana ka fadhiisan karo, wuxuu dayn karana maaha. Kenyuu markii dambe yimiday, waxaa lasoo daayay markii uu gabadhaa dilay. Kow, mag baa la qaatay oo dhaqanada Soomaalida fafoosha xun kamid ah. Magtii markii la qaatay kabacdina waa la xiday. Markii dadka la cafinayay Liyu Booliska, markii marbar baa la cafiyey dadkii jeelkii kililka shanaad laga soo wada daayay, markaasaa isagana laga soo daayay. Isma yidhahdaan dadku dhibaatada maaragtay ku dhacday qofkan, qof kalena way ku dhici doontaa, aynu ka taxadarno. No, because haddii ninka lagu hayn lahaa markaa jeelka oo la dhihi lahaa, "Okay, gabadh buu dilay, magana ma rabno, waryahay, gabadh buu dilay, ninkan ha naloo dilo." Haddii aan naloo dilayna, maadaamana dil aan Etoobiya ka dhicin oo qofku markuu qof dilay looma dilo, maadaamana sidaa ahayn, ha naloo xidho, xabsi daayin ha noogu jiro. Mar haddaan la odhano mag intay Soomaalidu kala qaateen ay dhexdooda iyagu dhameeyeen oo ninkii lasoo daayay, waxay dhibaato ka dhacaysaa oo kale tan oo kale dhacaysa. Afar naagood buu dilay ka baxdiisa, inkastoon la ogeyn inta uu dilay, waa intii uu qirtay ee lagu qabtay. Waxyaalaha qaarkoodna waa lagu qabanaya, waxyaalaha qaarkoodna lamaba ogaba, isagunbaa ogya Ilaahay. Marka intii lagu qabtay baynu ka hadlanaa. Kabacdina ninkii wuu kasoo tegay, wuxuu yimiday Suudaan. Suudaan buu muddo yara joogay. Suudaan wuu kasoo tegay, xaasaskiisiina wuu ka yimiday. Ma garanaysaa, wuxuu yimiday Kenya. Kenya buu tagsiile ka noqday, tagsiile ciyaalka yargeeya iskuullada, dad badanna maaragtay taksi ahaan ugu shaqeeya ayuu noqday. Marka wuxuu leeyay waxaan ahay allegedly, isagu waa siduu noo sheegay, anagu ma garan karno. Wuxuu waa la ikaraystay, waxaa la ikaraystay inaan dilo hooyada Weris gabadha la yidhahdo, inaan dilo gabadha koowaad, hooyada weyn inaan dilo ayaa la ii karaystay wuri, hitman baan ahaa, waa sida uu sheegay. Marka markii iyada loo karaystay inuu dilo, "Waan dilay," buu yidhi. "Waxaan dhakhtar baan tegayaa," bay igu tiri buu yidhi. Way soo wacday, waxay igu tiri, "Dhakhtar baan tegayaa, kaalay," baan ku yidhi buu yidhi. Dhakhtarkii baan geynayay, waan maqnaa buu yidhi. Xilli dambo ayay ii yeertay, in badan baan kaxeeyey iyadii. Wuu dilay islaantii. Islaantii markii uu dilay oo meydkeedii jarjaray baan fikiray buu yidhi. Waxaan ka fikiray buu yidhi inaan soo qaaday islaanta. Waxa i ogaa labada yareer ee gabdhood ee guriga la jooga oo i ogaa hadhow tole haddii askartu timaado la yidhahdo islaantii meeday. Waxaana siri buu yidhi isweydiiyey, gabdhahi yarara waa ku sheegayeen. Soo gabdhahi yarara saanay u sheegin buu lab ayaan wacay buu yidhi gabdhahi yarara. Waxaan ku yidhi, "Hooyadiin baa caawimaad baahan, soo kaca." Labada gabdhood haddaad aragteen sheeg wiishka markay ku jiraan, markuu kuri soo baxa, wiish bay soo raaceen, hoos bay ugu yimaadeen. "Maxaa dhacay?" bay leeyihiin. Way yara naxsan yihiin, waayo way yara shaksan yihiin, waayo waa xilli dambe oo habeennimo ah. Gabdhaha yarana inay guriga ka baxaan ma rabaan, laakiin hooyadiin baa idiin baahan. Markii la yidhi qofkana qofay ku kalsoon yihiin oo muddo badan is arkayeen, way usoo daadegeen, way la hadleen. "Baabuurka soo koray," buu yidhi. Labada gabdhood wuu kufsaday mid kamid a, waanu dilay. Ha dilay ee jidhka wuu kala googooyey, si ma garanaysaye dareen gooniya ayay u sameynaysay. Kani markaa qof caadiya inuu nahan, qofkan dilaayahay waxaad ku garanaysaa inuu qofka maaragtay uu dilay. Gabdhaha kalena, gabadha kalena markay dhimatay kabacdi buu kufsaday, calashaan mayd buu u tagay, calashaan intuu dilay buu haddana kufsaday. Waayo waxaa laga soo helay alaabtiisiiyo nool, maxaa la dhahay, DNA giisi wixiisii after ay dhimatay ayay ahayd, ma garanaysaa. Wuu googooyey, ma garanaysaa, wuu jarjaray, wuxuuna sameeyey baca gooniyuu ku kala xidhxidhay, meelo kala duwanna wuu ku kala tuuray si aan hal meel iskula soo helin oo xayawaanku yara kala qaadqaataan, isagoo lafta iyo diirka kala saaraya mar walba. Isaga shaqadiisu waxa weeye lafta iyo diirka inuu kala saaro, because ma jeclo inay lafta iyo diirku isku dheganaadaan, like because haddii laf gooniya la arko waxaad soconaysaa waa laf ari ama laf maxay baad is odhanaysaa mugtaa. Lafaha wuu jajabinaya, mashiir buu ku googoynaya, lafihiina gooni buu daadinaya, diirka iyo hilibkana gooni buu u guraya iyagana, oo bac gooniyu ku xidhaya oo iyagana gooni buu u tuuraya. Markaasaasi wuu kala dhigdhigay oo meelo badan u kala dhigdhigay. Baabuurku soo qaatay, Magaalada wuu kusoo wareegay, xabaalayaasha magaalada yaalloo dhan buu kusoo wareegaya. Kolba xabaal buu mar ku tuuraya, kolba xabaal buu mar ku tuuraya, si aan waxbaba looga soo helin. Kabacdina wuu baxsaday, wuu dhuuntay. Dhowr maalmood ayuu marka la la'aa. Dhowrkaa maalmood la la'aa, ilaa 11 qof baa lacag u direeyay oo ogaayeen meesha uu joogo oo uu xidhiidh la lahaa. Xidhiidhku wuxuu noqon karaa xidhiidh oo saaxiibtinimo qaar uu la lahaa iyo xidhiidh qaar uu la lahaa oo dhici karta inay yihiin hit kuwii karaystayba, ninkan karaystay. Ilan qof baa karaystay, waa kan yidhi islaanta weyne hore inaan dilay. Dadkii karaystay bay noqon karaan. Welina waa lagu jiraa kuwaas in lasoo helo oo afkiisana laga soo xaqiijiyo yihiin. Laakiin dad baa lacag u direeyey oo si uu u qarsoonaado ka dambeeyey. Waxyaalahu dadka ugu sheekeeyey weli lama garanayo. Ma wuxuu ku yiri waan isqarinayaa, waan dhuumanayaa, ma garanaysaa, lacag ii soo dira. Qofku yiri waan dhuumanaya, dowladdan ka dhuumanaya, adigu lacag ma u diri lahay? Okay, gabadhan baa markaa haddana soo hadhay. Deeqa la yidhahdaa. Deeqa iyo isaga horta waxbaa la isku yahay, waa family. Dhinac bay family ka yihiin. Waxay family ka yihiin Haashim walaaladii ay hooyadii dhashay ayay iyada ilmaadeen ruma yihiin, laba walaala kala dhaleen oo isku last name yihiin. Laba jeer buu soo doontay, girlfriendkiisa ahayd. Laba jeer buu soo doontay, labadii jeerna waa loo diiday. Ma garanaysaa waxaa loogu diiday? Oo layidhi ma guursanaysid gabadhan baa layidhi, ma garanaysaa? Waa loo diiday, laakiin jacayl baa ka dhexeeyey gabadhani. Markaa Deeqa, maadaama uu ay isku familina yihiin, ay hoosena isku sii yaqaanaan, kolley way ogeyd inuu gabadha Etoobiya soo dilay oo gabadh banaanka ka amaha. Midhaa la socda. Midha labaad, waxay ogaatay buu yidhi, sirtaydan kalena way ogaatay buu yidhi. Sababaha aan u dilayna kuwaasaa kamid ah oo waxaan ka baqday inay ii sheegtay buu yidhi. Marka wacayada uu la hadlay, wuxuu yidhi walaali macaanay ii kaalay. Haye, supermarket bay uga soo adeegtay, way usoo adeegtay. Way ogtahay inuu qofkani dhuumanayo oo isaguna supermarket tegi karin. Waa khaladka labaad eega. Way og tahay inuu dhuumanayo oo uuna supermarket tegi karin. Qof dhuumanaya oon supermarket tegi karin oo aad shaki ahaan haddaad doonto xan ahaanba ku maqale, isku reerna aad tihiin, ood xan ahaan ku maqashay inuu xaaskiisii koobaad dilay, sideed iskugu aamin tahay ood ugu tagtaa gooni markaa? Okay, waxbaa khaldan halkaa. Gabdhaha qaarkood ba waxay is yidhahdaan ninkani wuu ku jecel yahay, adiga kuma dilayo, adiga kuguma dhacaysa tii kaleta ku dhacday, adaa ka wanaagsan mar is yidhahda. No, qofka serial killerka dareenka jacaylka leba ma yaqaano, mana lahaba. Gabadhii markii halkaasay qoobqaac qoobqaac ka tiri, niqaam bay soo xidhatay, hafiya balow bay tiri. Supermarket bay uga soo adeegtay. Supermarketka rasiid baa lagu siinaya markaad soo adeegto. Rasiidkii bacdi buu ugu jiraa. Bacdeedii bay soo qaadatay, alaabihii bay usoo adeegtay, way u timiday gurigii bay ugu timiday. Guriga markay ugu timiday, teleefonkii buu ka qaaday. Teleefonkii markuu ka qaaday ayuu ku yidhi waxaad wacaysaa reerkaagii horta. Gabadhan af Kenyaatiga unbay qortaa, af Soomaaliga ma qori taqaano. Walaalkeed buu message u qoray af Soomaaliya, isagoo u sheegayo kule walaalo waa tahriibay. Walaalkeed wuu shakiyey markaa. Adeerkeed baa markaa soo wacay teleefonkii, ninkanaa ka qabtay markaa, oo Haashim wuxuu isticmaalayay teleefonkii gabadhii. Uu ka qabtay. Hello buu ku yidhi, gabadhii waa tahriibtay buu ku yidhi, meel allaaliya meel ay cag iyo jaan dhigtayna wallahi inaanan war haynin. Okay, intii ay noolayd ee uuna dilin 5 maalmood buu gabadhan markaa haystaa oo guriga ugu jirtaa. Shantaa maalmood maalinba rubuc yar buu jarayaa, maalinba diir yar buu jarayaa, maalinba kar yar buu jarayaa, iyada oo investigatorkii ama dadkii maaragtay dambi baarayaashii ay ogaadeen markan uu googoynayay iyadu naagihii kale way ka duwaneyd, hablihii kale way ka duwaneyd, oo hablaha kale markay dhinteen kabacdi buu googooyey iyadu, laakiin iyadoo nool buu googoynayay, waayo daankeeda iyo wejigeeda iyo meelaha qaarkood wuxuu googooyey iyada oo nool. Okay, marka codod buu ka duubaya. Marka hooyadeed bay la hadlaysaa Deeqa. Codkeeda haddaad maqashan iyo haddii kalena halkan aan idiin soo dhigayaa. Waxay leedahay hooyo waan fiicanahay, hooyo way tahriibtaydii buu leeyahay ku soconaya. U sheeg reerkaaga inaad tahriibtay, u sheeg, hadhow tolsan isaga soo loo soo raadsan buu rabaa. Marka waxay leedahay hooyo wallahi ma garanay sababtaan u baxay, waan baxay uun, baabuur meesha taagan umaan iska raacay, waan ogahay inaad xanuunsan tahay, haddii aan noolahay waynu kulmi doonaa bay leedahay. Wixii isoo marayna way isoo mareen. Calashaan xilligaa laftirkeedu way go-an tahay, hadday doonto way go-an tahay, oo lugtii lug baaba la waayeyba, oo weli ilaa hadda cid iyo jaan iyo meel ay tagtayba inay xayawaan cunay waxba la garan laayay. Lugtaasay hadday doonto ka go-anba xilligaa ay hadlaysay codadka uu ka duubayo, oo waxay isleedahay naftaada un badbaadi. Anyway, okay, haddaba waxaan idiin sheegayaa gabadhan anigu sababta aan u haysta inay gabadhu si fiican isaga u ogtahay waxa weeyaan, saan idiin soo sheegayba, iyada waxaa la yidhahdaa Deeqa, sug magac balaneega, waxaa la yidhahdaa Deeqa Cabdinaasir Gadiid baa la yidhahdaa iyada, ma fahanti? Deeqa Cabdinaasir Gadiid baa la yidhahdaa. Waxaan umalaynaya markaad social media ku aragteen Deeqa qorana inaad ku aragteen. Magacaasi waa magacay ID cardka ku qaadatay Kenya, ay magaca ID cardka weeyaan. Magaceeda sabta saxda ah ee waalidkeed, aabaheed, waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Gadiid baa la yidhahdaa, ma fahanti? Cabdinaasir Gadiidow, Gadiidkaa ayay xasuusta. Okay, Ninkan markaa hooyadii naag, maxaa la dhahdaa, hooyadii caruurta ay dhashay la walaalada ah, ilmo maxay gadiid baa la dhahdaa iyagana. So waa isku awow maaragta gadiidka. Marka laba ilmaadeer ruma ayaa kala dhalay, waa ciyaalka ay walaala yihiin Haashim ee la soco. Marka wax badan oo xana way ogtahay baan leeyahay anigu, wax badan way ogeyd. Calashan reerka dhexdooda ka maqlaysaa inuu xaaskii hore Etoobiya soo dilay oo Kenya sidaa u yimiday. Markuu Kenya yimidnaya, reerka uu kusoo degay iyo dadku u imaaday waa dadkan ehelkiisa ah. Si fiican markaa loo ogaa sababta uga soo baxsaday Etoobiya eenu Etoobiya u tegi karinna way ogaayeen. So sababaha loogu diidayay markuu labada jeer soo doonayna taasaa kamid a. Laakiin iyada waxaa indha tiray, maxaan odhan karaa, jacayl balaaya. Jacaylku ka bac ku riday, bac buu ku riday jacaylkii balaayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahu jacayl bac nagu rida hanoo keen. Anyway, waxaa dhacday gabadhan waatan hooyadeed markay la hadlayso. Cashan videoyadan aadka uga naxay waxa weeyaan ilmahaagii oo sidaa loo gubayo, oo saa loo dhibaataynayo, oo sidaa loo gogoynayo, oo dhabankeeda uu goosanayo, oo kolba dhinac uu goynayo, kolba uu welibana lasoo cadeeyay markay iyadoo nool uu kolba dhinac yar goosanayo, kolba gobol yar goosanayo, haddana cod kuusoo duubayso: "Hooyo, inaad xanuunsan tahay waan ogahay hooyo, waan haddii aan anoo noolaado." Markan ay leedahay waa markan uu googoosanayo. Way tahriibtay buuna yidhi maaragta. Codadkeedana videogan dhamaydkiisaan idiin soo dhigayaa. Aad baan uga xumay horta dhibaatadaas inay ku dhacday. Waxyaalaha la yaab kale meesha ku jirta waxa weeyaan markuu googoostay, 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 halkaa hunguriga, intaa hunguriga qoorta ayuu gooyey markii dambe, oo markii naftu ka baxday. Markaa intaa hunguriga markuu gooyey ay naftu ka baxaysaa. Hunguriga uu gooyey intaa markuu soo rujiyey, intii hore lawanka dhabanka goynayay, gacanta goynayay, lugta goynayay, maxay goynayay noolayda, intaa markuu soo gooyey bay dhimataa, ma fahantay? Intaasuu karkarsaday. Marka muxuu u karinayay oo intii la helay waa hungurigaas iyo hilib dhinacan dambe ku yaala, dhinaca dambe ku yaala ayaa la wada kariyey. Calashan sababta uu qaybtaa u kariyey ee uu karsaday ee uu u cunay, because hilibkaa markii la kariyey qaybna waa loogu yimid distida, ma fahantay? Qaybta kalena wuu cunay oo isagu siduu sheegay laftarkiisu wuu cunay. Haba cunabee, qaybtaasoo keliyaata sababta uu cunay maxay tahay? Calashan ma wuxuu rabay un ma qaybtaas ma jilicsan tahay humaanka? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma qayb jilicsan oo bini aadanka la cuni karaa? Ma qaybta uu jir, maadaama gabadhan iyo isagu wada sheekaysan jireen in badan, ma qayb uu jirkeeda ka jeclaabaa? Ilan qofka markaad wada sheekaystaan qofbaad inbaad ka jeceshan jirkeeda, qayb uu ka jeclaa jirkeeda miyaa oo uu rabay inuu cuno oo uu haysto weligii oo qayb kamida ay noqoto? Ilan waa qof serial killer xanuunsan qofkan, fahmi mayne. Ma qayb saasaabaa? Sababta ay qaybtaas uu u karsado u cunay ma garanayno. Qaybihii kale waa googooyey, ma garanaysaa, sidii dhiigga, ma garanaysaa, ee bacdu ayna dhiigga usoo dareerininna wuu tuutuujiyey, calashaan wuu ka tuutuujiyey dhiigga oo qolkiisii calashaan aad buu ugu tuutuujiyey. Wuxuuna sameeyey jirkii waa ururiyey, bacahaas ku xirxiday. Bacaha waxaa kamid ah haddaba bacdii ee adeegga isagoo kusoo doontay ee rasiidku ku dhex jiray, rasiidkiiyo sidiisiiya buu hilibkii ku dulgoray. Rasiidkii markaa uu ka hoosay waa rasiidkii ugu soo adeegtay. Haddaad maqli jirto qof aad kabihiisa tolayso ayaa kafankaaga tola, waaba tii oo cad weeye. Waa qof aad isagana usoo adeegayso ood wax usoo qabanayso, adigana dilkaaga diyaarinayo, oo bacdii aad cuntada ugu keentay adigii kugu sii riday oo kusii saaray. Waa mucjisooyinka adduunka, waciyaada billah. Anyway, qofkan inuu yahay qof dilaaya oo bilaa naxariisa, xataa markuu maxkamadda fadhiyo wax shucuura, wax oo naxitaana, wax oo male, waxaasoo dhan waa saas, waa blank, blank weeye, wax dareena wejigiisa kama arkaysid. Midda kale waxa weeyaan, maadaamuu dhahay waa la ikraystay, su-aalaha ugu waaweyn aan raba inaad ka jawaabtaan weeyaan ee weli soo bixin, isagana cadaymihii aan weli la keenin, banaankan aan cadaymihii dadka lala soo adeegin. Waxyaalahan lala soo wadaagin waxaa kamid ah 11kii qof ee lacagta u dirayay lalama soo wadaagin dadkii kala ahaayeen oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeye lama dhihin. Intaa uu dhuumanayay dadkii lacagta u dirayay ee la ogaa sheekadan kos way, qaarna way la ogaayeen, qaarna saaxiibtinimo ay noqon karta, waxay doonta ha noqoto, laakiin 11ka qof lama sheegin lacagta ugu badan u diri jiray, xiriirka ka dhexeeyay iyo reasonkay ugu dareeyeen iyo sida ay dilka ugu jiraan iyaga laftirkooda lama soo sheegin, iyo kuwii karaystay inay yihiinba ee ku yidhi dadka noo soo dil islaanta koobaad. Marka waxaan doonaynaa inaan ogaano 11ka qof maxay ugu dirayeen bay kula tahay lacagta ugu dirayeen. Midha kalena waxaan doonaya inaan ogaado islaanta islaan baa lala qabay, islaanta islaan maadaama lala qabay waana la ikraystay, maadaama uu yidhi islaanta si aan u dilo oo qofkani qof dilaayo la karaystay uu yahay, ma noqon kartaa islaantii kale lala qabay inay karaysatay si loo dilo? Ma dhici kartaa taasi? Waa su-aal waan isweydiinaya uun, waxaan ogahay maaha tani. Cid kaloo iyada cadho u qabtay oo karaynaysaa ma jirto, calashaan u dirtay ma jirtaa? Mise waxaan oo dhan waa beentii oo cidna uma dirin, waa qofka dhiigyacabka ahoo dhiiggii unbaa usoo urayo, dadkan cun buu yiri reerkan.
Ka dhex dabaalo. Jawaabaha idinkaan idinka doonaya, waayo intaas weli lama xaqiijinin. Qofkii lacagta u diray lama sheegin oo wuu ikraystay uu leeyahay, hitman baan u ahaa uu leeyahay, iyo 11-ka qof. Waa labadaas su-aalood labada noo dhimanin, labadaasna Decembertan dhexdeeda inaan ogaanayno ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad safe ahaataan. Gabdho, isku badnaada, isku badnaada, isku badnaada. Weligaa haddii uu nin aad maqasho inuu wax kusoo sameeyey gabadh kale, adiguna dib u yaro guro. Codka Deeqad haddana ila dhageysanaysaan oo aad aniga muruga iigu reebay, waa minidadeedii ugu dambeysay oo codkaas laga keenay. Markaa Deeqa codkeeda ila dhageysanaysaan. Ilaahayna ha u naxariisto, jannadii fardowsan Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan intii kale ee uu dilay gacan ku dhiglahaasi kolley waa ahlu janno. Isagana waxaan leeyahay ciqaab adduunyato aakhiraba Ilaahay ha mariyo. Waan idin salaamay, maalin wanaagsan. Codkana dhamaystaa.
Hooy, assalaamu calaykum. Hooy, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooy, iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddanaad sii naxday. Hooy, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socda, meel uu igeey hataa wadanka dhan uu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooy, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynaya. Assalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaad ka waran? Abaayo, hooyo u sheeg, ana hadda line aan kasoo waca ma haysto, qadka hataa marmar unbaan helaa, line aan kasoo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana aniga unbaa in lasoo xiriiri doono meeshaan joogo, waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelin ay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan line soo qaato, line aan helo. Hadda line aan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Halo. Maxaa tahay yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa?
Ay, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay karo.
Bismillah, warniyo baba lugaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaad ureedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lugaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6000 oo shilin haddaad ka dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shintiriyaa laygu xiray.
Xaas intee joogtaa adi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniga waa askarta ila socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaa adi?
Xaafadan joogaa.